This action will help us gain control of our border, restore order into the process. This ban will remain in place until the number of people trying to enter illegally is reduced to a level that our system can effectively manage.
Joe Biden waxa uu soo saaray amar si cad uga hor imaanaya qulqulka magangelyo doonka soo buuxdhaafinaya xuduudaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa soo saaray amar cusub, kaasi oo lagu xakameynayo xuduudaha Maraykanka. Amarka Biden ka soo baxay ayaa mamnuucaya shakhsiyaadka sida sharci darrada ah ugu soo gudba xadka koonfureed ee Maraykanka inay helaan magangelyo. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Biden ayaa sidaa warbaahinta u sheegay. Amarkan ayaa dhaqan galaya marka tirada isku dhafka ah ee xuduudaha Maraykanka ka soo gudubto ay gaaraan 2500 maalintiiba, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Biden. Shuruuddaas ayaa ka dhigan in amarkan uu durba dhaqan galayo, maadaama haatan celceliska tahriibayaasha uu aad ugu sarreeyo tirada loo cayimay. Dadka ka soo gudbaya xadka Mexico ayaa tiradooda maalintii kor u dhaafaysaa 2000 oo qofood. Amarkan waxa uusan qaban doonin tiro bulshada ka mid ah, sida carruurta aan lala socon iyo dadka qaba xaaladaha caafimaad. Waxaa baaritaan lagu samayn doonaa shakhsiyaadka xadka Maraykanka ka soo gudbay, iyada oo la raacayo xeerarka caalamiga ah, waxaana la soo saari doonaa shakhsiyaadka aan u qalmin magangelyada Maraykanka. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in muhaajiriinta ay weligood ahaayeen kuwo lafdhabar u ah nolosha Ameerika,